Somalilandna halkaas ku gaarsiinaya. Laba qodob baa meeshaa ku jira. Horta waxa uu ku hadlay, annagu Somaliland dhagu dhigi mayno. Waxaa la yidhahaa faanku dee waxaan cidino lahayn.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo amar ku bixiyey in xabsiga lagu celiyo Maxamed Abiib kadib hadalla ka dhana Jamhuuriyadda Somaliland uu ka sheegay magaalada Hargeysa. Warkan ayaad ku daawan doontaan. Waxaan sidoo kale eegi doonaa maxkamadda sare ee Somaliland uu soo rogtay amar lagu soo xirayo xubno sarsare oo ka tirsan xisbiga Wadani oo Cabdiraxmaan Ciro ku jiro. Waxaad warkanaga sidoo kale ku daawan doontaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo qadka taleefonka ku wada hadlay. Waxaan sidoo kale eegi doonaa aqoonsiga Somaliland oo gaaray meeshii ugu sarreysay iyo dalal cusub oo kusoo biiray. U diyaar garooba xogta warkaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay, dhowaan xabsiga waxaa laga sii daayay xildhibaan Maxamed Abiib oo laga soo doorto gobolka Awdal, halkaas oo dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu cafis u fidiyey, islamarkaana uu sheegay in haatan xabsiga laga sii daayo, balse hadalkaasi mid ka duwan ayuu la yimid. Taasina waxay keentay in haatan la iska wareysto sidii xabsiga loogu celi lahay. Taasina saameyn adag ayay ku yeelatay dhinacyadoo dhan, waxaana haatan amar lagu bixiyey in dib loogu celiyo xabsiga, islamarkaana ay dhinacyadu ku gaaraan go-aan deg dega oo ku saabsan xaaladiisa. Durba waxay ahayd hadal deg dega iyo sidaasoo kale qodob laga maarmaan ahaa, kaasoo Jamhuuriyadda Somaliland ay ku difaacayso dowlad dhiskeeda, waxayna sheegtay inaanu marnaba aqbali doonin wax walba oo ka hor imaanaya jiritaanka dowladnimada, islamarkaana ogolaanaya wax ka baxsan xaqiiqada dhabta. Taas ayaa qayb ka ahayd go-aano waqti dheer soo socday, waxaana dhinacyadu isugu raaceen go-aankaasi in si adag loo fuliyo. Bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa muhiimad gaara waxay u lahaayeen dhinacyadoo dhan iyo in amarkaasi lala yimaado. Dhinacyaduna waxay bixiyeen go-aan deg dega, taas ayaana qayb ka ahayd dadaaladii ugu dambeeyey. Bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa si buuxda isugu raacay go-aankan, waxaana dhinacyadu qaateen go-aan deg dega. Taas ayaana qayb ka ahay isbeddel siyaasadeed ay tahay dhinacyadu inay si deg deg u gaaraan. Taas ayaana qayb ka ahay dadaaladii ugu dambeeyey si dhaba u saameeyey dhinacyadoo dhan, iyadoo go-aankaasi u ahaa mid ka qayb ah dadaalada saxda iyo siyaasad ka gaarista go-aan siyaasadeed. Waxaana bulshada qaybaheeda kala duwan si buuxda isugu raaceen in Somaliland ay ka hortagto wax walba carqalada, islamarkaana ay la timaado go-aan siyaasadeed. Waxaana dhinacyadu isku raaceen dadaalkan inuu yahay midda keliya ee kama dambaysta ee lagu badbaadi kara Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa la qaatay go-aan u muuqday in si buuxda dhinacyadu u qaataan go-aankooda una muujiyaan tallaabooyin wadajira, taasina qayb ayuu ka ahay go-aan qaadashada iyo xadidaadda caqabadaha. Somaliland warkeeda waa caddaysay, waxayna sheegtay in ajandaheedu yahay midda keliya ee kama dambaysta, islamarkaan uu yahay in Somaliland ajandaheeda laga hormariyo wax walba oo markaasi gudaha yaalla. Waxaa sidoo kale loogu baaqay dhinacyadu inay fahmaan aragtidaas, taasina siyaasad ahaan ay qaadato xalka ugu dambeeya, lana muujiyo tillaabooyin wadajira. Taasina si weyn ayay usoo bandhigi doontaa xaqiiqada dhabta ee gobolka jirta. Taas ayaana cadday doontaa fursadaha amniga, tan siyaasadda, waxwada qabsiga iyo go-aano wakhtigooda ku yimaada. Haddaba Somaliland sidoo kale waxay sheegtay inay la xisaabtami doonto cid walba oo ku fakaraysa tillaab ka baxsan jiritaanka Somaliland ama ku fakaraysa inay abuuraan qalalaaso iyo carqalado ka dhana jiritaanka Somaliland. Tani waxay ku timid xilli xasaasiya, waxaana arrimahan ay dhaliyeen wadahadallo in laga yeesho, islamarkaana la abuuro tallaabooyin kasta oo lagu xaqiijin karo guulahan. Taas ayaana qayb ka ahayd tillaab kasta oo deg deg ah, waxayna dhinacyada u ahayd fursad dahabiya, waxwada qabsi, ka shaqaynta danaha qaran iyo in la gaaro isbeddel kastoo kasta inay tahay waddada xalka waara keeni karta, dhinacyadana sii karta dadaaladii ugu dambeeyey, iyadoo yareynta caqabadaha ay ahayd tillaabta ugu horeysa ee lagu gaari karay ajanda siyaasadeed. In bulshada qeybeeda kala duwan go-aan intaas leeg ay qaataan, islamarkaana ay abuuraan xasilooniyo iskutashi, waxay dhinacyada u ahayd dadaalka ugu habboon ee xilligan la gaari karay, waxayna dhinacyada sii kartaa fursad lama helaana. Taas ayaana qayb ka ah dadaaladii ugu dambeeyey. Bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa la dhacsan in Somaliland ay la timaado Go'aan markaasi qaadasho deg dega, sidaasoo kale ay u ahayd dhinacyadoo dhan in go'aankaasi uu noqdo mid fula, islamarkaana looga jawaabo xaalad walba oo gobolka taala, taasoo u baahan in si buuxda go'aankeeda loo qaato loona maareeyo dadaaladan. Tan ayaana fursad gaara siin kartay dhinacyada siyaasadda iyo amniga, waxayna qayb ka ahayd dadaallo waqti dheer soo socday, waxaana bulshadu si weyn ula socdeen go'aamadan. Tan ayaana qayb ka ah xalka ugu dambeeya, waxaana bulshadu si weyn caan ugu ahayd inay go'aankan markaasi xaqiijiyaan, sidoo kale la yimaadaan aragti deg deg ah. Waxaana dhinacyadoo dhan ay ku mashquulsan yihiin hagaajinta isbeddel siyaasadeed iyo waddo walba oo xalka deg dega uu gaari karo. Waxaana si weyn la isugu raacay go'aankan inuu noqdo mid kala dambaysa, iyadoo bulshada qeybaheeda kala duwan ay arrinkani la dhacsanayeen. Muhiimaddu waxay tahay hanaankaas in si buuxda looga wada shaqeeyo, dalalkuna ula yimaadaan aragti siyaasadeed iyo mid ammaanka la xiriirta, iyadoo si weyn loo hubinayo xaqiiqooyinka siyaasadeed ee gobolka jira. Dhammaan tallaabooyinkan ayaa imaanaya xilli xasaasi ah, iyadoo Somaliland ay doonayso in la abuuro nooc walba oo xasilooni ah. Waxay sidoo kale sheegtay inay la xisaabtamayso cid walba oo carqalad ku ah jiritaanka deegaanka. Dadka laga hadlay waxaa ka mid ah Maxamed Abiib, sidoo kale waxaa ka mid ah xubno sarsare oo xisbiga Wadani ku jira, Cabdiraxmaan Cirro ku jiro, in maxkamadda sare ay markaasi dembiye kusoo ogto, islamarkaana lala xisaabtamo, maadaama ay isku dayeen inay carqaladeeyaan jiritaanka dowladnimada. Waxaana arrimahaasi looga digay si u muuqata in si deg dega looga hortago, taasoo u baahan in si cad loo hubiyo xaqiiqooyinka siyaasadeed, lana gaaro waddo walba oo si deg deg ah u xaqiiji doonta jiritaanka dowladnimada iyo hagaajinta xiriirkaasi inuu yahay tan keliya ee kama dambaysta bulshada siin karta fursad gaar ah. Waxaana si weyn loo soo jeediyey in caqabadahaasi ay noqdaan kuwa xilli hore laga sii fakeray sidii hoos loogu dhigi lahay, islamarkaana loo hagaajin lahay. Dadaaladaas oo dhan waxay u tahay hanaankan in si muuqata loo bedelo caqabadaha, loona abuuro fursad wadajira, bulshada qaybeeda kala duwanna ay faham buuxa siiyaan dhinacyadoo dhan. Taas ayaana qayb ka ah dadaalada dhabtaa. Sidaasoo kalena waxay u tahay in si deg dega loo gaaro xasilooni bulsho, lagana qayb qaato waddada keliya ee sida saxda loo gaari karo natiijada ugu dambeysa, iyo in la muujiyo sidii Somaliland qorshaheedu u yahay mid laga heshiiyey, dhinacyaduna u gaaraan waddo saxa. Taasina qayb ayay ka tahay fursadaha dhabta, siyaasad qaran iyo hagaajinta ay tahay in si buuxda dhinacyadu u gaaraan. Taasina Somaliland fursad gaar ayay u ahayd. Waxaa sidaas oo kale ay sheegtay in qorshahan ay tahay hanaankan in dhinacyadu ay muujiyaan, islamarkaana la gaaro dadaalka keliya ee ay tahay qorshaha saxda ah. Waxayna u muujisay in dadaalkaasi uu yahay waddada keliya ee ka qaybta hanaankan in si muuqata dhinacyadu u muujiyaan. Waxaana dhinacyadu iska qayb qaateen dadaalkaasi inuu yahay mid kale oo ka mid ah dadaaladii ugu dambeeyey. Waxaana dhinacyadu fahamsan yihiin aragtidaas inay qayb ka tahay dadaalo waqti soo socday, islamarkaana dhinacyadu gaaraan xalka ugu dambeeya. Dadaaladaas ayaa qayb ka ahay hanaanka keliya ee sida deg dega loo gaari karo. Waxaana si weyn la isugu raacay in dadaaladaas ay dhali karaan mid ka mid ah go'aanada ugu dambeeya ee xaqiiqada siyaasadeed gobolka gaarsiin kara, iyadoo fursadahan ay dhali karaan tallaabooyin wada jira. Dhan kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo waxaa qadka taleefonka ku wada hadlay iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Waxay hoose ka xariiqeen ballaarinta xiriirkooda, go'aanka gaaristooda. Sidoo kale waxay sheegeen in wadamo cusub ay kusoo biireen ajendahan. Somaliland ayaa sidoo kale waxay caddaysay in dib u dhigista aqoonsiga Somaliland uu la xiriiro sidii loo heli lahay ku dhowaad 50 waddan oo hal mara ku wada dhawaaqa aqoonsiga, taasoo ay qayb ka yihiin dalal badan, islamarkaana xaqiiqadu tahay mar dhow in lagu dhawaaqo ajendahaas. Taas ayaana waqti dheer soo socotay. Somaliland qorshaheedu waa in wadamadu ay noqdaan kuwa si buuxda ajendahaas u taageeri kara, islamarkaana u muujinaya wada shaqayn siyaasadeed iyo xaqiiqo amni, taasoo dhinacyada sii karta fursad gaar ah iyo hagaajinta nooc walboo xiriir ah. Waxaana si adag la isugu raacay dadaaladaasi inay yihiin mid kale oo ka mid ah go'aanada ugu dambeeya, taas ayaana qayb ka qaadan kara xasiloonida, ammaanka, kala dambeynta iyo in la gaaro dadaal siyaasadeed kaasoo gobolka u noqon kara fursad dhaba iyo in la xaqiijiyo Nooc walba oo dadaalka siyaasadeed ka qayb qaadan kara. Siyaasiyiintuna si buuxda ayay u fahamsan yihiin aragtidan iyo go-aankeeda, waxaana qodobadan noqon karaan tilaabo waqti dheer markaasi laga shaqaynayay, waxayna qayb ka noqon doontaa go-aanada ugu dambeeya iyo kuwa siyaasadeed si xasilooni looga abuuro gobolka iyo siyaasadiisa, daafurnaan lala yimaado, waxayna bulshada u tahay tallaabta ugu dambeysa, waxaana qorshahaasi ka qayb qaadan karaan hagaajinta hanaan siyaasadeed oo kasta oo si deg dega dhinacyadu u gaari karaan. Gudahaan daawadayaal, intaasi waxaa nooga eeg warka qubanaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xakaga tegaynaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.